Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa gaaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, halkaas oo uu ka bilaabay kulamo siyaasadeed. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka sokow kulamada siyaasadeed waxa uu u kuurgalayaa xaaladaha deegaanada Jubbaland, isaga oo mudnaanta siinaya dardargelinta wejiga labaad ee xureynta dalka. Marka laga soo tago arrimaha howlgallada, waxaa jira warar kale oo la xiriira in madaxweyne Xasan Sheekh uu tagi doono magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dadaal badan gelin doona sidii xal loogu heli lahaa xiisada gobolka Gedo oo soo jiitamaysa ka hor doorashooyinkii soo dhammaaday dalka. Kismaayo iyo Garbaharey ayaa in muddo ah kala fog, waxaana siyaasiyiinta labada dhinac ku sugan ay sheegayaan in sababta ugu weyn ay tahay cabasho laga qabo dhismaha maamulka Jubbaland. Dhanka Garbaharey waxaa ku sugan siyaasiyiin iyo xildhibaano, halkaas oo ay ka wadaan kulamo ka dhanka ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo in muddo ah ka talinaya Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo xoogan oo ay ku dooneyso in gebi ahaanba lasoo afjaro xiisada siyaasadeed ee muddada dheer kala fogeysay Kismaayo iyo Garbaharey oo aan dab kala qaadan sanado badan. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.